بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Waqooyi, waxaan u sheegayaa waxa maanta Laascaanood ka dhacay wax macquula maaha, wax ummad Soomaaliyeed geydana maaha. Halkaa waxaa ku dhammaaday dhallinyaradii Soomaaliyeed ee mustaqbalka iyo futureka dalka xukumi lahaa. Waxaa halkaa ku dhammaaday maskaxdii mustaqbalka dalka hogaamin lahayd. Waxaa dhammaaday dhallinyaradii yaryarayd ee soo koraysay ee ahayd mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Muuse haddii uu wax maqli lahaa oo wax garan lahaa, waxaani ma dhaceen. Maanta arrintii farahay ka baxday. Mahad Cambaashe oo magaalada gees ka deganaa, xerada Guulwade iyo gurigiisa intaa deganaa, tiknikana ku haystay, maanta dagaal buu bilaabay. Shalay waxaan idiin sheegay inuu ciidan keensaday reer Waqooyi ah oo 10 tiknika wata, in kadib laysku hareereeyey. Waxaan idinku darayaa, ciidankaa lagu hareereeyey qoyskiisay ahayd, ninka wataana qoyskiisu ahaa. Cid kaleba looma dirin, iyagaa loo diray oo yidhi annagaa qabanayna, oo laga celcelinayay. Waxaa ka horreysay inay ciidamadii isaga la joogay ka soo wada dhammaadeen oo wax ka yar 30 qof ay u hareen. Ninkaasi maanta xabad buu bilaabay, isagoo ku talagalay, amarkana toos uga qaatay Muuse, dagaalku inuu magaalada dhexdeeda ka bilowdo. Dagaalkaas khasaaro fiican baa ka dhacay. Dadkii uu watay wax badani kama baxsan. Waad aragteen dhaawacyada iyo meydadka iyo maxaabiista la qabtay ee xerada laga soo qabtay ee isugu jira labadii reerba, Dhulbahante iyo Isaaqba isugu jira. Waxaasi waa wiilal yar yara baaba'ayo oo kuwa naftu kasii baxayso la duubayo, waad arkayseen. Arrintaa horta waan cambaaraynaya dadka dhaawacyada duubaya oo meydka ceebaynaya oo dhibaataynaya dadkaas masaakiinta oo la dhibaateeyo, lasoo markii hore lasoo khalday oo haddana dhimanaya, dhibka usii raacinaya oo cayda ugu daraya iyo magaranaysa foolxumada. Arrintaasi arrin islaamnimo maaha, sharafna maaha, karaamana maaha. Bini aadamku karaamuu leeyahay, walaqad karamnaa bani aadam. Arrintaa waan dhaleecaynaynaa, ceeb bay ku tahay cid alla ciddii waxaa samaysayna waa khayru mas-uul, waa khayru mas-uul. Caradu inay idinka tabbadato maaha, ma aha caradu inay idinka tabbadato labada dhinacba. Waxa aad laynaysaan waa walaalihiin wey, waxa islaynaya waa dad walaala ah. Waxaan idin leeyahay, waxa kani macquul maahee, ninkan cid qabata ha loo soo diro. Maanta shir buu qabtay. Shirkii uu qabtay wuxuu isugu yeertay ciidamadii, madaxdii maamulkiisa. Waxaa laga wada hadlayaa berri dagaal kaloo lasoo qaaday. Meelay ugu eg tahay male, dagaal kasta wuu ku jabay. Waa ugu celinayaa, Muuse, ha ka yaabin inaad Dhulbahante ka adkaato, ha ka yaabin. Taariikhda xirfadoodii baad ku haysataa. Dhaqanka ay yaqaaniin iyo xirfadda ay yaqaaniin waa inay dagaalamaan. Xirfadda qofna xirfaddiisa lagagama adkaado. Udaa ka daa dagaalka, ha dhammayn wiilasha xag iyo xaggaba ha dhammayn. Nuux Taani eedayntiisa iyo dagaalka qaab kale aan u bedelayaa. Adiga iyo Nuux Taani midkiina ciidan iyo dagaal ma yaqaan, infantrina waxba kama ogidin iyo madaafiic. Magaalo la burburiyo oo inta madaafiic la ag dhigto kulligeed la burburiyo waa markii ugu horreysay ay Soomaaliya ka dhacdo. Taariikhda ogaada. Wuxuu ku eedeynaya dowladdii Soomaaliya duqaysay Hargeysa. Dowlad bay ahayd Soomaaliyadoo duqaysay Hargeysa. Reer baa intuu reer soo duldegay, Soomaalidu way diriirtay 30kii sanoo lasoo dhaafayna waa la dagaalamayay. Weli ma dhicin reer intuu magaalo agdegay magaalada damaaray. Magaalada waa la kala qabsan jiray oo marna dhinacaasaa loo dhaafi jiray, marna dhinacaana loo dhaafi jiray. Hadba qoladii qabsataa nafacsan jirtay, laakiin lama burburin jirin. Waa the first time. Waxaan caqli aan horay u jirin oo foorara ayaa ka taliyey. Arrintaa la joojiyey. Waxaana loo sheegay dhaawicii la qaaday oo laga qaaday Gooja Cadde in dhexda loo galay oo la baabi'iyey oo in badan laga laayay. Arrintaasi waa musiibo qaran, musiibo ummadeed weeye. Waxaasi wax loo dulqaadan kara ma aha. Dadkaas ma garanaysaa, waddadii waa xirantay. Saad dambe iyo dhaawac dambe iyo ma garanaysaa marayaa ma jiro. Ninkaana ku gudbanaa. Talaxumadii ugu weynayd buu qaatay Muuse markii uu yidhi Mahad Cambaashe la dagaalan magaalada, isagiiyo ordayo kabtaydii maaragtay leh Ayaa meeshii galay, baabuurtii ka wada baxsatay. Intii uu la cararay oo uu la tegey, lix ka midii waxay galeen Tuulo Samakaab magaalo la yidhaahdo. Kor bayna kasoo wareegayaan, Laascaanood bay soo gelayaan. Dagaalka dhanka kale ay ka gelayaan. Laba gaari oo kale markay Gooja Cadda tageen bay carareen. Iyagana xabad baa lala dhacay, waxna waa laga sii dhaawacay. Tage iyaguna way soo geli doonaan meesha la yidhahdo Laascaanood. Mahad Cambaashe isagoo faramaran oo abaanduulihii laga dilay Ibraahim Ashkir oo Badawi dhintay oo raggiisii o dhan ay meyd yihiin, wadayaalla Laascaanood gudaheeda iyo isbitaalkeeda, ayuu wuxuu ka cidgalay Gooja Cadde. Maanta magaaladu waa clear. Waxaa Muuse rabaa inuu haddana dagaal kale oo afar jiha ah kusoo qaado. Mar kalean ku celinayaa, wiilashaasi waa mayd socdaha. Wiilasha Muuse u taliyo waa mayd. Dadkii dadkan dhalay ha la hadleen ninkan miskiinka aan warka hayn, ha la hadleen, ha ka qabteen ciidanka. Ciidanka ninkan waa gumaadaya. Hubkaas meeshaa ka yaal Somalilandna haddii aysan heshiis hadda kula bixin, waddadii waa go-an tahay. Dhinaca kalena waa laga soo fadhiyaa. Laascaanana waxaa kusoo gurmaya tignico meel kasta ka imaanaysa kusoo gurmaysa. War arrintaas ha laga fiirso. Maanta waxaa dhacay dhimasho badan iyo dhaawacaad u tiro badan. Guri walba baroor baa taalla. Waroy, sida dadka ha laga daayo. War dadka sida ha laga daayo. Kugu dhimay oo kaa dhimay wey, waa lagu hoogo oo lagu ba'ay. Dhimashada iyo dhaawaca waxaa ku badan Muuse, maxaa yeelay isagaa weerar ah. Difaac baa loogu jiraa, dhulka lala dhigaya, luuqyaa inta laysugu lamaaniya madaxa laga tooganaya. Nag baa laga dhigay wiilashii. Sidaa loo dhaama dadka. Oo ninkaanu hadduu wax maqlayo, beesha caalamka, gabadha Kiki la yidhaahdo SRGR ka hadda matalaysa actingka ah, waxay tiri: "Toos baan ula hadlay, waxaan u maray dowlado aan isleenahay waxbuu ka maqlayaa. Kulligood waxaa muuqata inuusan cidna wax ka qaadanayn. Waxaanu u gudbaynaa dhibaatadii cunaqabataynta ahayd, meeshii ugu adkayd baan gaarsiinaynaa." Maxaa laga faa'iidaya? Somaliland waxay ahayd nidaam dhisan, ganacsi iyo siyaasad iyo siyaasadda localka iyo midda internationalka ah iyo socialka intaba way lose garaysay intii Muuse haystay. Somaliland 30kii sanoo lasoo dhaafay waxay ku faanaysay ammaan. Maanta xabad baa ka socota iyo dhiig iyo dhimasho iyo dhaawac baa meel walba yaalla. Qaraxyo ma lihin oo qaraxyadu koonfuray ka jiraan. Waxay maraysaa maanta madaafiic inay la dhacayso iyadu magaalooyinkii ay sheeganaysa qaar ka mid a, inay iyadu madaafiic la dhacayso, qarxinayso oo dadkii iyo isbitaaladii iyo masaajidadii ay qarxinayso. Ganacsi ayay lahayd ee bullaalay oo kor u kacay oo Ilaahay mahadiis dadku ay dhaqnaayeen oo ay korayeen oo kobcayeen. Ganacsigii wuxuu marayaa gabaabsi. Waxaan idiin sheegay dad badan inay ka tageen albergooyinkii, makhaayadihii la dareemayo magaalada Hargeysa, la dareemayo dadkii ganacsatada ay dareemayaan hoos u dhac incomekii soo geli jiray. Doonyihii waa wareegeen. Boosaaso iyo Garacad baa laysu qeybay. Boosaaso doonyihii kala qab meel la kala mariyaa lala'yahay. Ma ujeeda ay ka dayaan. Waxbarasho heer saraa bay lahayd, ilaa heer jaamacadeeda. Waxay lahaayeen dhinaca siyaasadda internationalka oo dhan sympathy bay u hayeen. Waxay marayeen inay yidhaahdaan waana la ictiraafaya, ree hebel baana ictiraafaya, ree bay marayeen. Waxaasi waa dhimatay. Waxay lahaayeen areadaas disputed area la yidhaahdo. Sababta disputed area loogu bixiyey oo ah gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxay ahayd qadiyad uu ka dambeeyey Ingiriisku. Economy journal la yidhaahdo oo Ingiriisku leeyahay, afkiisana ku hadla, uu qoray 1995, kadibna loo wada diray international communityga in disputed area ay tahay, Somalilandna loo marayo, iyagana in deprivation lagu sameeyo oo hoos loo dhigo waxtarkooda, qoladaana lagu kobciyo wixii iyaga la siin lahaa, qoladan lagu kobciyo iyagoo ay iska qaataan. Ujeedda waxay ahayd ay international community iyaga ku saacidayaan. Waxaa keenayay marka in sympathy loo hayo, victim card bay ciyaarayeen oo waxay lahaayeen: "Annaga waana la laayay, dhibaatadaana laku hayaa, waana la xasuuqay, dhulkii baa diyaarad baa meel noo saaran, qaracan baa nahay, ciil badan baan qabnaa." Ilaa ay gaartay inuu heer madaxweyne uu apology siiyo, inay gaartay inay Soomaaliya diyaar u ahayd locally inay half iyo half u kala qaybsadaan siyaasadda, oo la yidhaha laba qaybood innagoo aan wada fadhiisanno, oo fadhiga Somaliland iyo Soomaaliya uu marar badan dhacay. Waxaa jiraysay, ma garanaysaa, dadkaas, ma garanaysaa, localka ah oo Soomaaliya socially marka la yidhaahdo, dadka Soomaalida ahi reer waqooyi waxba kama sheegi jirin, maba la soo qaadi karin. Maantana Social media qolada ugu badan oo la cambaaraynayo waa iyaga. International communitygii Soomaaliya qeyb ka mida weligiis ma cambaarayn, Al-Shabaab buu cambaarayn jiray. For the first time Somaliland waa la condemn gareeyey. Condemnation waxaa lagu sheegay genocide inay sameeyeen iyo xasuuq. Waxaa amar lagu bixiyay ciidankooda in la baxaan. Sanction baa waxaa la geliyey 30% sanctionka Soomaali la geliyey ilaa 2008, 1844 resolutionka la yidhaahdo. 19 qof baa ku jirtay oo Soomaali oo dhana. Haddana waxaa ku jira 10 qof oo cusub oo Somaliland. Waa 30%, 30% plus wey, weliba ka badan baa la geliyey one day. Muuse waxyaabaha uu u kasbay oo ay ka faa'iiday nimanka la yidhaahdo reer waqooyi waxaa ka mid ah aid moneygii, lacagtii disputed area lagu qaadan jiray in laga jaray. Hadda in lagu handadayo oo international community ku handadayo mashaariicdoo dhan waa joojinaynaa. Waana waxa ay sheegtay Kiki oo ah SRGR ka actingka ah oo ku-xigeenka ahayd. Waxay sheegtay inay aysan haysan option kale. 27-ka bisha oo ah berri in lagu shiri doono, laga shiri doono, ma garanaysaa, lix saa dambe ah, Isniinta, in laga shiri doono, maxaan ku idhahdaa, cunaqabatayntii oo ay ka mid tahay in mashaariicda laga goyn doono, in mashaariicda laga jari doono. Maanta dulmanuu ahaa shalay, maanta waa daalin. Shalay ninka reer waqooyiga ahi wuxuu ahaa nin victim card ciyaaraya, sidii Holocaustigii ku dacwoonaya caalamka, waa lay dhibaateeyey, nin fiican baan ahay, nabad iyo ammaan baan keeni karaa, democracy baan keeni karaa. Democracygii waxaa ku tuntay Muuse. Waxyaabihii lagala hadlay doraad bay ka mid ahayd oo safiirka Maraykanku kala hadlay: haddii aad doorashada qaban weydid, waa lagu cunaqabataynaya. Soo ma arkaysid? Doorashadii dimuqraadigii waa la gafay, internationalkii waa la gafay, local politicskii waa la gafay, ganacsigii waa la gafay, naftii iyo ciidankii waa la gafay. 20 cisho baa dowladdii oo dhan intay isugu tagtay hal magaalo qabsan laadahay oo shacab ka qabsan laadahay. Iyadana ciidankiiba hasaa ku burburay oo karaamadii iyo sharaftii kaga dhacday. Somaliland way khasirtay wax alla waxa ay 30 sano dhisaysay iyo 3 sano. Ninkaasaa khasaariyey. Hadda ka hor baan sheegay, gacantiisa ku burburaysaa. Iskama qaban karaan? War naga leexo ma oran karaan? Cid ma garanaysaa intay istaagto baaqiyada la qoraya hadda oo ay soo qorayaan aqoon-yahanka dan kama le, dhegna u dhigi mayo. Horey in loo qoray ahayd, waa la soo daaheen, hadda macno ma leh. Garxajis oo qabiil weyn ah baa ka hor yimi oo diiday. Wuxuu leeyahay iyagiibaa waxaa cambaaraynaya ninkii dhammaa oo guddoomiyaha ahaa oo guddoomiyaha Kulmiye ahaa baa wuxuu leeyahay Garxajis waa cadowga gudaha, oo qofkii fikirkan khariban oo qalloocan oo 30-ka qof ay ku qadayso ka hor yimaada cadowba. Garxajis waa cadow Somaliland. Miyaa Somaliland la yidhahdaa marka? What is Somaliland? Maxay tahay Somaliland? Somaliland waa mashruuc gooni istaagga waxa la yidhahdo, mashruuc koox SNM ah oo Muuse ka mid yahay uu watay ah, ay wataan buu ahaa. Gacantiisu ku burburay. Wuxuu ahaaba wixii meeshaa ka jiray Muuse ayay ku dhammaadeen gacantiisa. Anigu mar kalaan talinayaa, war Muusew, ciidankaas si aad u badbaadisid waxaa ka haray oo ciidankii qarankoo dhana oo hadda laba aabur ku jira oo meelu ka baxa aan lahayn, uu Qardajeex iyo buuraha mara maahay. Haddii uu Qardajeex aadoo la cayrsado la raacdaystana, baabuurta oo dhan lagala harayo, dad badanna laga reebanayo, laga laynayo. Haddii aadan intaa rabin, negotiation ka gal: ciidankaygaan la baxayaa ee waddada hala ii fura dheh, ciidankaagana la bax. War wax maqal, la bax ciidankaaga. Haddii kale maanta maalin aan ahayn oo meel laga doono aysan jirin baad oroordi doontaa. Markaan tabar hayeyna tala ma hayn, maantoo aan tala hayana tabar ma hayo baa kuu dambayn doonta haddaadan hadda wax maqlin oo aadan dadka cuqaasha wax ka dhegaysan oo aad iska dayin in qofkii kula hadlaba aad magac u yeeshid iyo argagixiso. Warqadda aad soo qortay adigu keligaa akhri, adaa ku lalaboonaya, adaa isla yaabaya inaan waxba ka jirin. Argagixiso aysan Laascaano joogin, shacab ay yihiin waxa ku cayrsaday oo kaa adkaaday. Waana kuu sheegay sababta. Nimankaas xirfadoodii baa ku haysataa. Dagaal waxaan ahayn ma yaqaaniin, isagii baana ku haysataa. Kaa dagaal badan oo kaa adage ka bax, kala bax ciidankaaga. 20 cisho baad madaafiic kor kala dhacaysa, maalin walbana weerar soo qaaday, maalin walbana aad ku jabtay. Dee cashar ka qaado. Intaas hadday kugu filnaan la'dahay, waali baa ku hartay. Waxa ku haray waa waali. Intaas hadday kugu filnaan la'dahay. Dadka social mediaha ku dhibaataynaya dhaawacyada Iyo meydadka caayaya, xumaynaya, dadkaas waa dad ceeboobay. Dadkaanu dad Soomaaliyeed weeye, walaalo ah oo wax kala gaareen. Yaan laysku fogaan, yaan laysku fogaan, hoos yaan loogu dhaadhicin. Waxa layskula haro, ha laysxakameeyo. Khayr badan baa idiin rajeeya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.